Mid ka mid ah qabiiladii sida weyn uga midka ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey inay heshiis la saxiixdeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan xubnaha Shabaabka ee ku sugan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Baaritaano aan sameeyey iyo xogo ku saabsan heshiiskaas dhex maray qabiilkaas iyo kooxda Al-Shabaab ayaan ku soo gudbinayaa. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dul istaagay xaaladda gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, isagoona kulamala qaatay hoggaanka qabaa'ilka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa xaqiiq noqotay oo isa soo taraya maalmihii lasoo dhaafay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay dib uga baxeen deegaano ku dhowaad 5 bilood gacanta ugu jira ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay iyo kan bartamaha aan kaga jirno, waxaa gobolka Mudug laga soo wariyey wacaal sheegaya in ciidankii dowladda iyo kuwii dadka deegaankuba ay isaga baxeen magaalooyinka Camaara iyo Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Ha yeeshee, Camaara ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay ee kooxda Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan, kadib sawiro laga soo qaaday ama ay xubnaha Shabaabku baahiyeen ayaana lagu xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegtay gacan ku haynta magaalada Camaara. Baaritaano aanu sameynay waxaan ku xaqiijinay in qabaa'ilkii sida weynka uga midka ahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab qaybtood in wakhtigan ay heshiis la saxiixdeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan saraakiil dadka deegaanka ah iyo kuwa militariga ah oo sabab u noqday in ciidankii deegaanka iyo kuwa militariga ay isaga baxaan magaalooyinkaas aan kor kaga soo warramay. Aan ku bilaabo gobolka Mudug iyo magaalada Bacaadweyn. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in qabiilka sida gaarka u dega magaalada Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug sida Laasgacamey inay heshiis la galeen kooxda Al-Shabaab, kaas oo heshiisku dhigayo inay isnabadgeliyaan dhinacyada, waa kooxda Shabaab ee ku sugan gobolka Mudug xubnahooda iyo qabaa'ilka dego magaalooyinkaas aan ka soo warramay sida Bacaadweyn, Laasgacamey iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Jufo ka mid ah qabiilkaas ayaa si gaara loo xaqiijiyey in heshiiskan ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Heshiisku wuxuu dhigayaa inaanu jirin wax dagaal dambe oo qabiilkaasi uu ka qaybgalayo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, iyagana dhanka kooxda Al-Shabaab waxay la saxiixdeen qabiilkaas in ay nabadgelinayaan juf ahaan iyo qabiil ahaan deegaankaas kuwa ku nool, islamar ahaantaasina ay nabad ka heli doonaan xubnaha Shabaabka ah ee gobolka Mudug weli deegaanada kooban kaga harsan. In wakhtigan koox argagixisa oo gobolka Mudug laga sii sifeynayo in lala galo heshiis ayaa ka dhigan mid dib u soo qaadaysa in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegaan magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Saddex waxyaabood oo isbiirsaday ayaa sabab u ah in ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa militariga iyo kuwa dadka deegaanku, inay dib uga baxaan deegaano ku dhowaad 5 bilood gacanta ugu jiray ciidanka dowladda. Kow, waxaa la xaqiijiyey in arrimo siyaasadeed ay galeen howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Si gaar ah waxaa loogu eedeeyey madaxtooyada Galmudug in door weyn ay ka qaadatay inay hagardaamiso qayb ka mid ah howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo ku duraya mid ka mid a siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug ee wakhtigan isagu sida weyn howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uga wada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Labo, waa saad la-aanta qayb ka mid a ciidanka oo ay tirsanayaan iyo ciidankii dowladda oo dib uga baxay furmaha dagaalka. Ciidamada militariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa dib uga baxay furmaha dagaalka, waana mid kale oo sabab u noqotay in dadkii deegaanka iyaguna ay kusii sugnaan waayeen deegaanadii ay kooxda Al-Shabaab kolkii hore kala wareegeen. Saddex, qayb ka mid a ciidanka dadka deegaanka iyo saraakiil ayaa lagu eedeeyey in door weyn ay ka qaateen in ciidanku dib ay uga baxaan furmaha dagaalka kuwa dadka deegaanka iyo militariga, iyagoona faafinaya warar been abuura oo ku saabsan in meel aan sidaas u fogeen kooxdu ay usoo jiraan ciidanka deegaanka, taas oo sababtay in ciidamadu ay dib uga baxaan meelaha qaar, islamar ahaantaasina ciidanka lagu abuuro warar aan san lahayn oo looga gol leeyahay inay muujiyaan ciidanku cabsi ay dib uga baxaan meelaha qaar, taas oo u hirgashay saraakiishii iyo ciidankii deegaanka ee qaybtood doonaya inuu fashilmo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay wuxuu kulamo gaara la qaatay xildhibaanada, wasiirada iyo hogaamiyaasha ciidanka dadka deegaanka ee ka soo jeeda gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Kulankaas Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku heliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si gaar ah ayuu u qaabilay madaxweynuhu qabaa'ilka sida qabiilada kala duwan ee howlgalka ka dhanka kooxda ka wada gobolka Mudug, waa qabiilada kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado, Bacaadweyn iyo magaalada Wisil. Haddii aan sidaasi idinkugu sheego, waxaase isla gartay madaxweynaha iyo Dadka uu la kulmay ee isugu jira siyaasiyiinta iyo hoggaanka ciidanka dadka deegaanka in la saxo qaladaadkii dhacay, ciidankuna ay dib ugu laabteen magaalooyinka ay ka soo baxeen sida Bacaadweyn, Caad iyo Camaara. Wixii warar ka soo kordha wararka howlgallada halkan ayaa inkula soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.